Taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo in dhulkeena ajaanib xarun ay ka sameystaan oo sumcaddii dumarka Soomaaliyeed ay ku dheelaan ama sharaf suurad xumeeyaan ama sharaf dareeyaan. Haddii ay run sheegayaan, Xalana waxaa ka jiro may ka hadlaan.
Oo laga dhigo mid gender equal ah oo rag iyo dumar loo siman yahay, gabadhu ay xor u tahay ninkay rabto inay guursato, ilmaheedana ay damaanad u haysato inuu helo dhalashada Soomaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalka meesha ku qoran, inkastoo af qalaad yahay, laakiin Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa sinaanta ragga iyo dumarka, iyadoo la isticmaalayo ama la dhexmarayo dastuurka gacanku sameyska ah ee maamulada iyo dowladaha Soomaalida u yaalo. Ayaantan dambe magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtaa barnaamijyo. Barnaamijyadan waxaa soo gudbiya dumar Soomaaliyeed, laakiin gadaal waxaa ka riixo oo kharash gareeyo dad ajnabi ah. Dadkan waa aadanaha intii u liitay, waa dadka Ilaahi subxaana watacaala iyo rasuulkiisa inkiray, waa dadka raggan iyo dumarkan la kala soocsoocayo Allah iska leh ee qaaliqa ah aanan aqoonin. Dumar Soomaaliyeed baa waxay u daba fadhiyaan danahooda iyo cadaalad. Waxaa isweydiiyey, dumarka Soomaaliyeed ee daba fadhiya dadkan ma ka qiimo badan yihiin gabadha Falastiiniga ah ama dumarka reer Falastiin ee sidii xoolihii inta meel lagu xareystay cabitaanka iyo cuntadii laga jartay? Waxayna fahmaynin sababta waxaan loo sameynaya ee qarashaadka loogu bixinayo inay tahay naceeb ummadan Soomaaliyeed loo qabo, in la quuri la-yahay ummadan 2026-da, qarniga 21aad aftirsanaysa ee istaqaano, ummadan halka diin ku aftirsato ee sheegato, ummadan halka dhaqan haysato, ummadan halka luqadood ku hadasho baa la quuri la-yahay. Ummadan haddii cer laga soo weeraray oo dhul laga soo weeraray oo cadow dibad iyo mid gudo soo weeraray, wax laga bedeli waayo oo sarafmi weysay baa la quuri la-yahay. Hadda sheekadii waxaa loo bedelay inay tahay wax dumar iyo rag ka dhexeeyo. Erey ayaantan dambe aad ula yaabay oo la isticmaalo oo ah bulsho rageed, maadaama qodobada qaar bulsho rageed ansixiyeen oo sameeyeen inay dumarkane ka falceliyaan oo iska diidaan. Waxaa ka mid ah, maadaama wiilka Soomaaliga ilmihiisa uu Soomaali noqon karo haddii hooyada ajnabi tahay xataa, inaynan jirin waddo lagu diidi karo gabadha Soomaaliga ah ilmaheeda ee ajnabi u dhashay. Waxay leeyihiin diinta Islaamka faraca iyo aftirsiimaday diiday maahine, ay dhiiga Soomaaliga ah iyo dhalashada waa lagu qaadan karaa wadan ahaan canuga ajnabiga ah. Dumarkan waxayna dareensaneen in iyadoo dadka aadana wada yahay inay kala qadiyad duwan yihiin. Waxayna fahansaneen iyadoo Muslim la wada yahay, haddana qadiyad ahaan markay imaato wixii diinta Islaamka ka hor imaanaynin inay ummad kastoo danaheeda ayada ka fikirto. Xataa ma fahansano oo ma yaqaanaan taariikhdooda. Waxaynan ogeen in ayeeyayaasheen iyo awoowayaasheen ay dhaar ku mareen, dhiigooda u daadiyeen, xoolahooda ku bixiyeen in qof isirkiisa uuna Soomaali ahayn dhul Soomaaliyeed sheegan karin, waxna ku yeelan karin, dad Soomaaliyeedna ka mid noqon karin. Waxaa rabaa inaa idin dhaho, annaka nagalama tashanaha inaa ajnabi guursataan. Haddii aa guursateen oo ubadkiina Islaam yihiin, xaqii ilmo Islaam ah abtiyaashood ay ku lahaayeen way naga helayaan, waan sooreynaa, waa wanaajinaynaa. Haddii ay gaalo yihiinna wax iskuma nihin. Laakiin waxaa meesha ka saartaan in Soomaalinimada la isla sheegto. Soomaalinimadan iyo dhulkan Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer dad baa ilaaliyey oo annaga nagu simay. Maantayna annaga u taagan inaan ilaashano. Ama adinka bulsho rageedna dhaha ama bulsho dumareedna dhaha, laakiin annaga Soomaaliya nahay. Waxaa naga go-ana waxay tahay inaan ilaashano waxa anaka leenahay ee dhaxalka u leenahay. Cid taas laga baryayo ma lahan, waana lama taabtaan qodobkaas. Ama gaalo ha idin soo riixdo ama duul kale ha idin soo riixaan.
Waayahay, bismillah. Magacaygu waa Ugbaad Nuur Cabdilaahi. Qof ahaan laakiin waxaan ahay gabadh u ololeysa horumarinta haweenka iyo dhalinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida gabadhan hadalkeeda aad ka maqlaysaan, waxay ka shaqeysaa ama u ololeysaa horumarinta dumarka, dhalinyarada iyo caruurta. Inkastoo videogan caruurta ay ku darin, laakiin videoyo hore waxay sheegtay caruur ajnabi ah oo dumar Soomaaliyeed dhaleen oo stateless ah inay state u raadinayso, ama deegaan la-aan ah deegaan inay u raadinayso. Gabadhan iyo dumarka la shaqeynayo, haddii ay daacad ka tahay waxa ay wadaan oo damiir ku jiro iyo naxariis darteed u sameynayaan oo aanan gadaal laga soo riixayno, gacmo shisheeya ayna ku jirin, oo raadinayo inay dumarkan soo maraan si.
Loo dooriyo ummadda Soomaaliyeed, isirkoodana loo bedelo. Kor dumar kaba isma dheeree. Xalane waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Laga yaabay barnaamijkan meesha ku qabanayan inuu Xalane yahay. Waa ognahay Xalane waxaa ka socda fisqiga iyo fasahaadka. Taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo in dhulkeena ajaanib xarun ay ka sameystaan oo sumcaddii dumarka Soomaaliyeed ay ku dheelaan ama sharaf suurad xumeeyaan ama sharaf darayaan. Haddii ay run sheegayaan, Xalane waxaa ka jiro may ka hadlaan? Tan labaad, dumarka Soomaaliyeed ee xeryaha lagu oodtay ee wadanka Libiya lagu haysto, haddii ay run sheegayaan, may ka hadlaan ee u raadiyaan xuquuqda ka maqan? Haddii ay run sheegayaan, dumarka Soomaaliyeed ee iyagoo xaamilooyinka isku guuro oo daryeel caafimaad aanan haysanin, oo maanta haddii ay gabadha ay umusho aanan haysanin isbitaal tabarteeda ah ee lagu daaweeyo, may ka hadlaan? Ilaan dumar waaye. Sidoo kale waxay tiri caruur stateless ah baan state u sameyneynaa. Caruurta statelesska stateka loo sameynayo ee ajaanibta ah wax ay uga baahan yihin oo Ilahay unta ma lahan. Waa dad nimankii ajaanibta ee dhalay iyo dumarkii Soomaaliyeed oo laga dhalay iyo wadamadii lagu dhalay joogo. Haddii ay daacad ka tahay, caruurta Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed degmo kasta iyo xaafad kasta iyo gobol kasta oo kamid a ku dayac dareysan ee xeryaha lagu aruuriyay, barakacyaasha loo bixiyey, ee buskud dhiiqada iyo boolashka gaalada ay ku siiso, may ka hadlaan? May ka hadlaan caruurta darbijiifka ee Soomaaliyeed ee maanta aan daryeelka haysanin? Walaalayaalow, xilli caqliga ummadda lagu dheela lama joogo. Waxaa idin rajaynayaa isha ay ummaddiina ku fiirisaan inay iska bedeshaan oo indhaha kaleeta ay yeeshataan.
Haddaan isbarbardhig ku sameeyo Soomaaliya iyo wadamada, maad aragtay, ay siman yihiin rag iyo dumarku marka loo yimaado citizenship rightska, dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Barnaamijkaas waa qayb ka mid ah doodaha magaalada Muqdisho ka socdo ee la rabo in lagu tirtiro taariikhdeena iyo jiritaankeena. Gabadhan waxay ku doodeysaa inay Soomaaliya barbar dhigto wadamada kaleeto, iyadoo meesha ka saareyso Soomaaliya inay tahay wadan Muslim ah oo madax bannaan oo wuxuu rabana qaadan karo, wuxuu rabana diidi karo. Maxaa loo barbar dhigayaa wadamo kaleeto Soomaaliya? Ma waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid wixii uu awoowahay qortayne ma saxsano, ma la aqbali karo, ma la qaadan karo, wixii gabadha Swedishka ah iyo tan Maraykanka ah iyo tan Ingiriiska ahna awoowayaashood ay u qoreen waa la qaadan karaa oo wax bulshada adduunka ay ku wada dhaqmi karta waay? Waxaa u haysataan qodobadan in la qoray 1960-kii ama 1950-kii, laakiin qodobadan waxaa la qoray maalintii uusaan cadaalaha isku dayay inuu Soomaaliya imaado si uu u gumaysto. Haddii aada taariikhdiina aqoon u lahayn, waxaa tagtaan masxafka London ku yaalo, adinkaa kasoo arkaysiin qodobada ku qoran. 2026-da igama dhaadhicin kartiin aniga oo Soomaaliyeed ah awoowahay wuxuu qorayna waa qalad, gabadha Swedishka ahna awoowaheed wuxuu qoro waa saxantaheeda. Mala waxaada fahansaneenbo qadiyadda la dhaho Soomaalinimada. Marka baruurtiina orgeyga ka weyn. Dadka gadaal idiga soo riixaayo waa dadkay awoowayaashay shalay u diideen inay dhul Soomaaliyeed wax ku yeeshaan. Mana dhacayso inay maanta wax ku yeeshaan. Ama dhaha baarlamaana lasoo marinayaa, ama dhaha qarashaada lagu bixinaya oo reer galbeedka ka imaanayo.
Gabadhan waxaan kula yaabanahay, iyadu ilamaha inay baniaadan isku aragto. Waxaan dareemayaa inay isku aragto makaankeedu inuu yahay meel la kireystay oo kale, oo isagana iyadu ilmaha dhalin oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan ba su-aashaas isweydiisay kadib iyadoo ka falcelinayso mid kamid ah saddex fiideo aan ugu talagalay inaan uga hadlo arrimo ayaantan dambe magaalada Muqdisho looga doodayo ee ah see lagu noqon karaa Soomaaliya. Arrinkan waxaan ognahay oo xaqiiqdeeda ahayna in wadamo, hay-ado iyo ururo aanan diin iyo dhaqamina nala wadaagin ay gadaal ka riixayaan. Laakiin qofka Soomaaliga noqon karo ma ahin qof waraaq loogu qoray inuu Soomaali yahay. Waa inuu isirkiisa, fariciisa iyo aftirsiimadiisa ay tahay Soomaali si uu qofka Soomaali u noqdo. Laakiin waxaa rabaa su-aasheeda inaan ka jawaabo. Aniga isku arkaa inaan bini aadan ahay. Walaalo, bini aadan kaliya iskuma arkin.
Waxaan ogahay inaan ahay dadku Ilaahi subxaana watacaala yiri: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bini aadan dhammaystiran, karaameysan, sharfan oo Allihii uuntay ee asiga lahaay qeexay inaan ahaan ogahay. Weliba farcii Nebi Aadam way kala qaybsameen. Aniga waxaan ahay oo aan ogahay ummadda Nebi Maxamed oo Ilaah subxaana watacaala yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Ummadahu Ilaahay uumay ee Nebi Aadam ka farcantay, ummadda u khayrka badneed inaan ka mid ahay baan ogahay. Mar saddexaad baan ogahay inta Ilaahay sida gaarka u casumay oo loogu soo diray fariinta inaan ka mid ahay oo Ilaahay yiri: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Dadku Ilaahay ku abaal sheegtay oo nimcadii Ilaahay korkooda la suray ee ku dhammaystirantay oo Ilaahay u doortay ilaa ay kala kulmayaan in diintan Islaamka ah ay ku noolaadaan oo waddadaas uu Ilaahay u jeexay inaan ahay baan ogahay. Saddexdaas fariin oo kala duwan anigoo qirsan baan ficil ahaan, hadal ahaan iyo qalbi ahaan ama niyad ahaanba waxaan u ogolaaday, aqbalay, qiray: "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam rasuulan wanabiya." In Ilaahay xukunkiisa, sharcigiisa kowniga ah ee annaka uu noo jeexay qowl ahaan, ficil ahaan iyo qalbi ahaanba aan u qaatay, aanan ku dhaqmaayo inta asiga aan kala kulmaayo. Taasaa waxay keenaysaa in ummaddan Soomaaliyeed ee Muslimka ah ee Sunniga ah jid kasta oo loo soo mari karo inta aniga karaankayga aan diido. Dumarka Soomaaliyeed maantay waxay dhaafeen qaarkood xadkii Ilaahay. Yaa u baneeyay gabar Muslim ah nin aan Muslim ahayn inay la noolaato? Waxaa loo galay kuwii masaska cunaayay, waxaa loo galay kuwii sanamyada caabudaayay, kuwii dabka caabudaayay, kuwii odayada caabudaayay, kuwii lo-da caabudaayay. Ma waxaa rabtaan ummaddan dhehaysa "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah" inaad u keentaan dad aaminsan diinta ee dad aan aaminsaneen diinta ee iyaga aaminsan yihiin, aanan haysan dhaqanka ay ka haystaan? Ugu yaraan waa waajib qof kastoo Soomaali ah saaran in ummaddan waxdaaniyada Ilaahay ay qirsan tahay ee ah "Laa ilaaha ila Allah" la ilaaliyo. Waana mas-uuliyad saaran rag iyo dumar. Mana jirto ummad rag keligood ah ama dumar keligood ah. Muhiimadda midba ummadda Soomaaliyeed danteeda qofka wado in la garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.